Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, insha Allah waan salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah halkan waxaa yaala chia seed ayaa i yaala, maasha Allah. Waxaan rabaa waxa weeyaan chia seedku faa'iido badan Ilaahay subxaana watacaala uu jirka ku abuuray, collagenka ayuu u faa'iido u leeyahay. Marka asxaabey, waxaan rabay inaad ka faa'iidaysatiin inaa la cuno, aad buu faa'iido u leeyahay oo yogurtka iyo waxaa lagu dardarsado. Laakiin waxaan rabaa maanta mask amba cream inaan ka sameeyo wejiga ah. Maasha Allah, waa wax collagenka Ilaahay ku abuuray jirka biniaadanka. Ilaa qofku 60 jir markuu gaadho iyo 70-ka ayuu soo dhammaadaa oo jirka waxa ka dhammaadaa. Laakiin maasha Allah, qof kastoo biniaadan waa ku jira, laakiin dadka qaarkood waa ku yaryahay. Marka waa u baahan yihiin inay ay cunaan, aad bay faa'iido u leedahayna. Maanta marka kama hadlayo sidii loo cuni lahaa, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii wejiga loo marsan lahaa. Wejiga aad buu qurxiyaa, aad buu soo saaraya nuurka wejigaaga ku jira. Marka maasha Allah, in aan ka faa'iidaysano ayaan rabay collagenka oo aad u faa'iido badan. Insha Allah, sidee baan u sameynaynaa? Insha Allah waxaan ku darsanaynaa biyo yaroo qandaca. Maasha Allah, siduu isku jijito waan arki doonaa insha Allah. Yaro biyaan ku daray, waa inaga arkaya, waa maasha Allah. Oo kaasi haddii la dhigana maasha Allah kasii fiicanba. Waxa weeyaan saas isku jijiidanaya, maasha Allah. Marka asxaabi, waxaan rabaa waxa weeyaan dadka weliba caada khaasatan yar waaweynaaday, aad buu faa'iido leeyahay, wejigoo dhan ayuu qurxinayaa. Marka maasha Allah, dadka waaweyn faa'iido badan buu leeyahay. Marka asxaabey, wakaasi maasha Allah, biyo yar qandacaan ku daray, saas isku jijiidanaya wakaasi maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar malqaacad caano yar oo fresh ah inaan ku daro insha Allah. Marka asxaabey, malqaacad yar oo caano fresh aan ku darayaa insha Allah, oo iga yar daadaatay asxaabey. Wakaasi wax badan oo kale kuma darayno, caanaha freshka ayaan rabaa inaan ku daro. Wax kasta waad ku darsan kartaa, maasha Allah. Waynaga arkaya, collagen weeyaan, maasha Allah. Wejiga waxaan ku iri qof walba ka warkeeno wejiga ha marsado, isaga ayaa arki doona insha Allah. Waxa aan soo yara sameynayaa insha Allah, waxaan ku yara darayaa kaasi insha Allah. Waxaan ku daray malqaacad yar oo cornflower ayaan ku daray, maasha Allah, ayaan ku daray iyo malqaacadii caani. Dabkaan rabaa inaan yar saaro insha Allah, suu cream yar u noqdo qurux badan insha Allah. Jirka ayaan doonaynaa amba wejiga inaan marsano, maasha Allah. Mask qurux badan ayuu ka dhigayaa wejiga insha Allah. Wax kasta ayaad ku darsan kartaa insha Allah. Xabiiba kaasi maasha Allah, dabkaan saaray, waxaan ku daray cornflower ayaan ku daray iyo maxaa la dhahdaa malqaacad caano ah oo caano fresh ah, maasha Allah. Waynaga arkaya quruxdiisa, maasha Allah. Collagen aad u fiican weeyaan. Balay waynaga arkay, maasha Allah, saas isku jiidanaya. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta jirkiisa waa ka abuuranya, dadka waa ka yaraadaan. Inaad cuntidna faa'iido badan ayay kuu leedahay. Marka waxaan ugu talagalay dadka waaweyn ee waxa weeyaan aada u waaweyn in ay marsadaan. Jirkooga wuxuu u baahan yahay in ay jirka mariyaan, wejigooga ku qurux badnaanaya. Marka asxaabi, weli waa kuleyl insha Allah. Kareemkaan kusoo shubi doonaa insha Allah, caagaan kusoo shubi doonaa. Qurux maasha Allah, hadaa guriga ku sameysanaya waanad yaabi doontaa. One week haddaad marsatid quruxdiisa waad yaabi doontaa. Weekii amba 3 cisho haddaad ka marsatid waad yaabi doontaa. Commentka igu reeb quruxdaada, adaa yaabi doona insha Allah. Waaniga arkaya si isku sii jeejeedinaya. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala jirka dadka ku abuuray, collagen, maasha Allah, aad buu fiican, waa fitamiinaad aada u wanaagsan. Inaad cuntiin waa inagu boorinayaa, aad bay faa'iido leedahay inaad cuntiin amba caanaha ku cabtiin amba aad yogurta ku cuntiin, aad bay faa'iido u leedahay, jirka ayaa u baahan. Marka asxaabay, wakaasi dabkaan saaray, dabkaan saaray, waa inaga arkaya kulayl weeyaan. Dabkaan saaray, maasha Allah, wakaasi isku jijiidanaya. Carabigan waxaa la annasha, annashaan yaan ku daray, maasha Allah. Waa inaga arkaya quruxdeeda, waa cream, maasha Allah. Adigaa yaabi doona markaad wejiga marsatid insha Allah. Wakaasi asxaabay, kusoo dhawaada insha Allah.
Soo dhawaada insha Allah. Waa kareem aada u fiican oo wejiga u fiican, dadka waaweyn khaasatan wejiga aad ugu qurxinaya insha Allah. Kaasi maasha Allah, quruxdiisa maasha Allah. Waa loo baahan yahay insha Allah in la marsado wejiga. Wejigu kuu qurxinayaa, jirka ayaa u baahan collagenka insha Allah. Laga faa'iideysto asxaabaha, laga faa'iideysto insha Allah, ka faa'iideysta. Kareem uma baahnid aad soo iibsatid wejiga, isagoo la iibinayaa jira, laakiin wejiga ayaad marsan kartaa, gurigaga dhexdiisa ayaad ku samaysan kartaa kareemyada insha Allah. Kusoo dhawaadana insha Allah channelka dhammaantiin. Waxaweyaan subscribe-ka iga iloobina, walaalihiina kalena u share gareeya, like-ga dhammaantiin, comment qurux badan insha Allah. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Kaasi insha Allah waan dhameeyey insha Allah. Kusoo dhawaada kareemka insha Allah, caafimaad quruxna uu kaa dhigayaa. Waanan salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtiin, caagaasaan ku shubay insha Allah, waan dhigayaa. 5 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. 5 daqiiqa markaad ku joogtid ayaad iska maydhaysaa wejigaaga. Mask aad u qurux badan buu kaaga dhigayaa, qurux buu noqonayaa. 5 daqiiqa kabacdi waad iska maydhaysaa insha Allah. Wiigii 3 cisho ayaad marsanaysaa. Kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.